Sidaa darteed, si aanu garab istaagna halgan ka socda, walaala, wax ku darso. Maxaad ku darsanaysaa maanta? Gacantaada ku dar, jeebkaaga ku dar, afkaaga ku dar, wuxuun uga qayb qaado. Runtii maantay dee waa asbuucii markii aan kulmi jirnay, waa shirkanagii asbuuclaha ahaa oo aan uga hadli jirnay hadba xaaladdii markaas taagan. Maantana muhiimka looga hadla laba qodob unbay ahayd. Labadaas qodob oo ah sidii loo adkay lahaa ammaanka degmadan Hodan iyo qodobka labaad oo ahaa qodobka aada ugu muhiimsan ee aada loogu dheeraaday, oo ah maadaama dalkeenna uu ku jiro dagaal, garab istaag in loo muujiyo ciidankeenna qalabka sida iyo madaxweynaha oo ah hadda ku sugan furmaha dagaalka. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga soo jeedsho qof kasta oo waxgarta oo Soomaali ah, qof kasta oo waxgarta ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, maanta waxaan haysanaa nabadgelyo, waxaan haysanaa wax kasta oo wanaagsan. Waa ujeedaan horumarka ka socda, sida ganacsiganaga noogu kala socdo, isbitaallada, waxbarashada, jidadka, dhismayaasha dhaadheer ee qurquruxda badan. Dhammaanteen waxaasoo dhan waxaa u sababa waa geesiga dhiigga duurka ku jira. Sidii shalay banaanbixii gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey ka dhacay Daljirka Dahsoon, guddoomiyaha gobolka uga dhawaaqay. Mar haddiiba guddoomiyihii gobolka uu ku dhawaaqay gurmadka iyo garab istaagga iyo halkii dollaran jidadkanaga ku dhisi jirnay iyo wax kasta, qofku wuxuu ku leeyahay xaquuq. War xaquuq xagee ku yeelanay haddaad amni haysan? Ma xaquuqaad yeelanay? Ma la arkay deegaanadii Shabaab haysteen 15kii sane ee ugu dambeeyey siday u eg yihiin? Maxay haystaan? Waxaan maanta aan sheegnay ma heli karaan? Xaquuq kasta oo maanta qof muwaadina oo caafimaad qaba wuxuu cuna ma waayee. Maanta aan dhiirigelina geesiga iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta meesha uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan rabaa qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Hodan, qof kastaa wuxuu heli karo inuu ku deeqo. Waxaan daah furnay gurmadkaas aan fidinayno. Waxaan daah furnay haddii waxa aad haysato maanta qayb ka mid ah, haddaadan dhammaanteed wada bixi karin, gabadha daabkeedii gadee, khayr Allah siiye, haddii aadan wada bixi karin, inaad maanta qayb ka mid ah aad bixiso. Waxaad rabtaa maanta inaad guryaha dhaadheer iyo caafimaadka, isbitaallada waaweyn iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo businesska iyo hoteelada qurquruxda badan waxaa loo haystaa waa inaad wax ku dheefto. Maaha haddii wax ziirar galaan, haddii argagixisa dalkan qabsato, haddii qof faa'iidayo ma jiro. Si looga hortago oo inta yaroo dhiman loo baabi'iyo, waa inaan garab istaagnaa, walaalayaal, ciidankeenna qalabka sida oon dhiirigelin u samaynaa. Waa daah furnay waaxyaha ay degmadu ka kooban tahay iyo degmada Hodan waxay diyaar u yihiin gurmadkaas. Waxaan u mahad celinaa inaan horay u dhiibnay qayb ka mida gurmadka, aan horay bulshadeenna iyo annagoo maamulaba aan horay u qaadnay. Anuu hadda nin mushaarkiisi bishii ku deeqaanba ahaba idinla hadlaa, mid kalena diyaaraan la ah oo Ilaahay wuu ogyahay, horena waa ugu bixiya, haddana diyaaraan la ah. Waxaa laydinka rabaa wixii aa ugu tala gashay. Dhakhaatiirtan tirada badan oo degmada Hodan laleeyahay waa isbitaallada ugu badanaa jooga, waxaa laga rabaa inay volunteer u yimaadaan. Afkaaga waa uga qaybgeli kartaa, gacantaadana waa uga qaybgeli kartaa, jeebkaagana waa uga qaybgeli kartaa. Dhakhaatiirta waxaa laga rabaa iyaga si gooniya inay dee furmaha dagaalka ayagoo mutadawiciin ay ku qaadaan, ay ku daaweeyaan dhaawacyada. Waxaa la rabaa gabdho iyo wiilal iyo hooyo iyo aabbaba inaan u istaagno garab istaaggaas, inaan helno nabadgelyo. Waxaa nooga hartay argagixiso aan naxariis lahayn. Degmada Hodan waad ogtihiin wixii ka dhacay, wixii ka dhici jireen waad ogtihiin.
Halkan markaan maamulkan annaga maanta markhaati waxay ka yihiin maalinka ugu yar 15 dhacdo. War maxaa ka dhacay asbuucan degmada Hodan? Maxaa bishan ka dhacay degmada Hodan? Maxaa ka dhacay 6dii bilood ugu dambeeyey? Taas lama haysanayno haddii argixisada joogo. Qofku dilaa miyay daayeen qofna? Gabar uurle ninkii dilay oo shan xaba ku dhuftay, adiga muu ku daynaa? Canug saqiiro iskuul u socda qofka miina u dhigaa, adiga muu ku daynaa? Iise guryaha naga noogu imaanay maanta waxay joogaan Ceelbuur iyo ay kasii cararayaan meesha la yidhaahdo iyo Caws Weyne iyo meesha la yidhaahdo Galaaryadii iyo Jubbooyinkii. Aan meeshaas uga daba tagno, aan iska kaashanno inaan ka daba tagno, aan u istaagno. Ballanteenna intaas weeye. Maanta waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa, walaalayaalow, taariikhdaa wax qori doonta waa ognaa kuwa inta loo dhaarta lacagta bixi jiray ee maanta aan la soo wacayna ee faa'iiday ee annaga aan markhaatiga ka naha ee duurkaas aadi jiray ee maanta aan waxba ku bixin. Wax kasta ood awooddo ku garab istaag madaxweynaha iyo ciidanka qalabka sida. Wax kasta ood awooddo maanta ha reebanin. Haddaadan wax reebanaynin, annaga cadowga qofka oo uu ka nabadgeli waaya halgankaana dawaaba cadow taariikhdu meel uu ka galaa. Sidaa taariikhda baaldaaba u gasho, waxaa jiri doonta maalin aan shahaada sharaf u qaybi doonno, maalin aan xaflad ka qaban doonaa jirto nabad ah. Maxaa ku darsatay halganka maanta socda? Ma gurigaagaad iska jiiftaa markaasaad idaacadaha iyo telefishinada iyo Facebooka kala socotaa, mise waxbaad ku darsanaysaa? Gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka hogaamiye Sheekh Yuusuf Madaale waa u mahad celinaa. Har iyo habeen wuxuu u taagan yahay sida ciidamadaas u galab istaagi lahaa, meel walbana u tegay, waana uu ku mahadsan yahay. Sidaa darteed si aan u garab istaagnay halganka socda, walaala wax ku darso. Maxaad ku darsanaysaa maanta? Gacantaada ku dar, jeebkaaga ku dar, afkaaga ku dar, wuxuun uga qayb qaado. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa. Shirkanaguna maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rajay doonaa in insha Allahu daafurkaas iyo wacyigelintaas socon doonto. Maalin walba iyo saacad kastaan la hadli doonaa bulshadeenna. Guddiyaa jira shaqayn doona insha Allahu tacaala. Waa aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.